Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxa uu la socday casharkii applicationada Google ee ahaa Google Sheetka. Casharkan waxaan rabnaa inaan ku aragno Google Sheetka si aynu ugu share garayn karno qof kale inagoo Google Sheetkana isticmaalayna. Marka Google Sheetku waa Excel online ah. Marka Googlahaaga marka aad soo geshid, halkaa mouseka hadda aan marinayo oo Google Apps ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabeedna halkan ayaan marka hoos usoo degaya, waxaan ka dooranayaa sheet. Sidoo kale searchiga waa ku qori kartaa Google Sheet. Marka sheet marka aan ku dhufto, automatically waxa uu ii furmaya oo ii ballaqmaya waa Google Sheetkayga oo applicationada Google ka mid ah. Marka internet baad isticmaalaysaa, waa inaad og tahay shaqadan Google Sheetka suuragal maaha internet la'aan. Halkan marka wuxuu kuusoo bandhigayaa, halkan waa previous 30 dayska hore waxyaabihii la isticmaalay oo Google Sheetka akoonkan lagu isticmaalay. Sidoo kale halkan haddii aad rabtid blankii mid bannaan oo dabcan Excel marka aad gelaysid dee blankii worksheet baad dooratahay. Marka spreadsheet bannaan, start new spreadsheet baan ku dhufanayaa plustaas. Waxaa ii furmaya, sidaa u jeedid, spreadsheet bannaan. Shaqada koowaad aan qabanaya waxay tahay spreadsheetkan magac baan u bixinayaa oo untitled spreadsheet baa ku qoran. Halkaasaan click siinaya, waxaan ku qoranayaa liiska macaamiisha shirkadda. Waxaan rabnaa halkan Excelkan inaan ugu talagalnay liiska shirkadda macaamiisha ayaan ugu talagalnay. Waxaan halkan ku qoranayaa numberka iyo customer nameka, macmiilka magaciisa, customer nameka. Sidoo kale waxa aan qoranayaa telephone numberka customerka ayaan qoranaya. Intaan marka iska yaraa haabayso oo dee Excel waad soo qaadatay oo sizeka farta plustan la dabagal si ay kuugu waaweynaato. Halkan kala durdurgso oo customer nameka iyo telefonka kala durdurki. Waxaa sidaa u hahaabayso oo horey Excelkeennii hore baynu kusoo aragnay. Halkan waxaan qorayaa one, halkanna two baan qoranayaa. Liiska marka one iyo twogaas hadduu ii qoran yahay, isku highlight garayso, dabeedna serieskii sameeyo, sidaa ugu jiid, ilaan dad badan baynu qoraynaa. Halkan waxaan qorayaa marka Xasan, telefon numberkiisu waa ka. Waxaan qorayaa Faadumo, telephone numberkeedu waa ka. Waxaan qorayaa intaasaan qoray. Dabcan hadda saa u jeedid, laba qof keliya inoo qoran. Waxaan rabaa marka worksheetkan marka sheet one baa igu qoran. Haddaan rabo sheet kale, casharkeenna horena waan kusoo aragnay, plus baa leedahay, sheet cusub baa kuu soo galay. Sheetkan magaca haddaa ka bedelaysid, right click baa leedahay dushiisa, dabadeedna waxa aad leedahay rename. Waxaan leenahay customer one baan u bixinayaa, customerska koowaad oo macaamiisha koowaad. Haddaan rabo marka inaan qof kale ila wadaago shaqadan oo uu isaguna igala shaqaynayo, sidee baan marka ku hadlaynaya? Waxaan ku hadlaynayaa, waxaan taabanayaa meeshan ay ku qoran tahay, mousekayga haddaad raacayso fallaarta fiiri, share meesha ay ku qoran tahay. Marka hadda wuxuu ii joogaa aniga waa private, marka waa private to only me. Marka share markii aan ku dhufto, wuxuu dhahayaa maxaa aad rabtaa? Waxaan leeyahay haddii linkiga inta aan qaado oo linkigan aan koobiyeynayo oo qof walba oo aan linkiga u diro in aan awood u yeesho aan rabo, halkan restrictiga ayaa waxaan dooranaynaa. Marka restrictiga ayaa waxaan dooranayaa anyone with the link, qof kastoo linkigan la siiyo ayaan dooranaya. Haddii laakiin specifically shaqaale ka mid ah inaan kusoo daro, halkan add people ay ku qoran tahay, waxaan ku qorayaa dabcan Juba 02 oo ciwaankayga kale ah. Waxaan leeyahay @gmail.com, markaasaan ku darayaa marka Juba 02. Marka Juba 02 wuxuu awood u yeelanayaa, ma editor baa? Muxuu yahay Juba 02? Ma qof editor aba? Ma comment buu kasoo bixinayaa? Ma ina arka keliya baa rabtaa? Waxaan leeyahay aniga qofkan waa editor. Fariinna waa u raacinaya. Waxaan leeyahay dhankaaga shaqada ka qabo, dhankaaga shaqada ka qabo, oo warqada tan yarta ah aad u jeedid oo notifyga ahi emailkiisa ugu dhacaysa. Hadda send markaan idhaahdo, automatically ciwaankayga hadda iiga furan aniga mobilkayga waxaa loo soo accept gareeyey in lasoo share gareeyey. Hadda share ku laabato, waxa aad arkaysaa shaqadii hadda aynu inagu soo qabanay. Laba qof baa people within access this file, filekan laba qof baa awoodi doona. Mid waa Cali Axmed oo ciwaankan hadda inoo furan oo yuuga ah, midna waa Juba 02. Haddii marka hadda mobilkayga aniga oon sidaa cashirka ku jira aan tago Oo aan Gmailkayga tago, waxaa ii soo baxaysa fariintii baa ii soo dhacaysa. Fariintii ayaa hadda aniga ii taalla, weliba aan idinka soo qaadi doono. Waa tan fariintii baa marka ii soo dhacday. Haddii aan rabo marka oo faylkan open ayaan leeyahay, mobilkayga ayaan hadda isla faylkii ka furay. Waxaan rabaa inaga oo halkaa taagan faylka inaan qof ku soo daro. Waxaan ku soo darayaa hal qof. Waxaan leeyahay, hadda ogow, mobilkaygaan isticmaalayaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo qof baan kusoo darayaa, Moxamed Dhakuul baan kusoo daray oo telefon numberkiisu uu sidaa yahay. Haddaad hadda ila fiiriso, automatically maxaan u aragnaa shaashadda maxaa soo galay? Magacii xaggaan ka qoray oo waa maxay magacan? Waa fariintii haddeerta aynu soo gelinay warqaddan. Marka hadda waxa ay tahay share laba qof, shan qof, 10 qof, 30 qof baa warqaddan Excelka ka shaqaynaya. Cashirkan muhiimaddiisu marka waxay ahayd inaynu ku fahanno Excelkii aynu qof meel kale dunida ka jooga uu soo qoray inaynu inagu la wadaagi karno, shaqadayna dhinacana kaga qaban karno. Casharadan marka Excelka iyo Google Appska waxay noqon doonaan had iyo jeer kuwa aan sii socdo oo waxyaabaha aan ugu talagalnay ay ka mid tahay ardada inay kaga faa'iidaysato. Asalaamu calaykum. Wixii commentiya fariina noogu reeb.